Cadeymaha iyo muuqaalada dhabta iyo makhraatiyada nool ee loo helayo in xasuuq aada u ba'an uu ka dhacay magaalada Laascaanood, sidoo kalena burburkii ugu lixaadka badnaa loo geystay ee gaadha magaalo Soomaaliyeed 15kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa is soo taraya, islamarkaana mar walba waxaa dadka hortooda imaanaya muuqaalo xaqiiqooyin xambaarsan ku aadan waxaa loo yaqaana geolocations oo cadeynaya goobta ay dhacdooyinku ka dhaceen, iyadoo sidoo kalena dagaal markan u eg isirsafayn ballaaran uu ku socdo magaalada Laascaanood, taasoo ay sii dheertay dadku inay si tarab taraba ugu dhimanayaan magaalada gudaheeda, oo ay ugu dambeysay xasuuqii banaa ee shalay ka dhacay magaalada, dhowr iyo toban qof oo magaalada gudaheeda ku sugnaa oo kula dhacay madfac, iyadoo maalin ka hor oo noqonaysa maalintii iyadoona Khamiista ahayd guri ay dad shacaba ku noolaayeen ee laba qof ku geeriyoodeen kadib markii uu kusoo dhacay madfac kale. Waxay wararku sheegayaan haatan dadka shacabka halkaasi ku geeriyooday inay ku dhow yihiin 250 qof oo iyagoo aan ahayn dadkii dagaalamayay ama dirirta u dhexaysay, islamarkaana waxay soo taraya wararka kale iyaguna la xidhiidha cadeymo kale oo gobodfallo leh. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waranwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale xalad leh. Sida muuqata, maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi iyo ciidamadiisa waxa ay sii wadaan duqeymaha iyo sidoo kale tacadiyada aan loo meeldayin, iyagoo ciidankoodu ay hub un kusoo garaacayaan magaalada Laascaanood. Boqolaal guri ayaa la sheegay inay dhulka la simeen, islamarkaana sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya Laascaanood ayaa dhammaantood muujinaya khasaaraha baaxadda leh iyo cadowtinimada baahsan ee halkaasi ka dhacday, iyadoo ay u eg tahay in maamulka Somaliland uusan waxba la hadhin kolka ay noqoto isticmaalka wixii uu haba karayay ee hubatiyo ay sii dheer tahay gebi ahaanba in aysan kala joojinaynin hubka iyo saanada ay ku garaacayaan magaalada oo ay ku jiraan qoryaha loo yaqaano 105-ta, kuwa PMK ay Soomaalidu u taqaano 21-ka dhuumoodle, iyo sidoo kale hoobiyaasha iyo madaafiicda goobta. Dhammaan arrimahaas waxay muujinayaan dembiyo dagaal oo waaweyn oo maamulka Muuse Biixi iyo weliba taageerayaashiisu ay u badheedheen. Markii ugu horreysay ayaa waxaa soo baxaya cadeymo soo taraya iyo sidoo kale eedeymo u eg run oo qaar ka mid a waxgaradka iyo dadka deegaanka ka mas-uulka ah ay soo jeedinayaan. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayuu hadlayay toddobaadka dabiiqadiisii, ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi in ay ka aarsanayaan Laascaanood. Waxa uu sheegay in burburkii xooganaa iyo weliba sheegashooyinkii ku aadanaa, ayuu yidhi, in Hargeysa loo geystay ee aysan dad badan markhaati u ahayn maanta, balse uun la maqli jiray, ay haatan iyagu dhex fadhiyaan iyadoo run. Waxa uu sheegay inay u muuqato in wixii Hargeysa laga geystay tacadi ahaa ay markan ay u quulan tahay Laascaanood, islamarkaana ay tahay argoosi. Waxa uu intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascaanood aysan u qalmin in wixii Soomaali kala dhex maray, islamarkaana dowladii Soomaali oo dhan ka koobnayd ee ka geysatay magaalada Hargeysa aan loo quuri karin Laascaanood. Laakiinse wuxuu intaasi ku daray in haddii ay taas uu go-aansay Muuse Biixi ay u qalmaan. Waanu qaadi karnaa, ayuu yidhi, dhabarna waa u leenahay in haddii Soomaali naloo dhibayo oo wixii Soomaaliya oo dhan dhex maray, gaar ahaan dowladdii Soomaaliyeed ee ka koobneed gebi ahaanba gobolada Soomaaliyeed, annaga keliya nalaga jarayo, Laascaanood waa u diyaar, ayuu sheegay. Garaadku waxa uu intaasi ku daray in ay sii badanayso marba marka ka dambaysa khasaara, oo waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan waxba ka dhinayn agabka la isticmaalayo. Sidoo kale garaadka guud ee deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa isaguna sheegay in Muuse Biixi waxa keliya ka dhiman ay yihiin diyaarado, kuwaasna uusan haysanin. Intaas wuxuu ku daray in ay diyaarado hadduu haysa lahaa uusan haba yaraatee uusan ka labalabeeyeen inuu ku garaaco islamarkaana uu ku baabi'iyo waxaa ka hadhay mood iyo maal iyo nafba magaalada Laascaanood. Dembiyada waaweyn halkaasi ka dhacaya qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee dunida, sida kuwa xuquuqul insaanka, hay-adaha waaweyn ee caalamka ka howlgala iyo sidoo kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay idilkooda ka war hele. Saad la socotaan, warbaahinta Warfadhi Media ayaa 2 toddobaad ka hor tabisay in ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay gacanta ku hayaan warwareyntii ugu dambeysay. 23-ka iyo 22-ka bishan ayaa la filayaa in warbixin soo baxda ay ku jiri karaan qaar ka mid ah saraakiisha dembiyada dagaal halkaasi ka geystay, iyo sidoo kale in la xayiro hantida iyo magacyadoodana lagu daro liiska, iyadoo sidoo kalena la daba socdo xubno qoyska Muuse Biixi ka tirsan oo tadhahay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay dhaqaale aada u xoogan gurubsadeen. Tiyo ay sii dheertay ayaa layidhi in qoyskiisa dhow ay ku jiraan wiilashiisu ay leeyihiin hanti aada u ballaaran iyo in ay boobeen hanti gaar loo leeyahay, iyo sidoo kale inay tacadiyada qeyb ka yihiin. Qaar ka mid a qoyskiisa ayaa la ogaaday inay ku jiraan dembiyada dagaal ee ka dhacaya Laascaanood, oo ku jira wiil uu dhalay oo kamid ayaa layidhi ciidamada, gaar ahaan cutubyo uu samaystay tan iyo intii 5ta sannadood iyo jarjarka ahayd ee uu xukunka ku fadhiyey Mr Biixi.
Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale dambiyada iyo halkaasi tacadiyada ka dhacaya aysan ahayn kuwo keliya ay indhaha caalamka arkaane, ay jiraan, ayaa layidhi, dad badan oo maskaxdooda ay ku wareegayso cadowtinimada xaddhaafka intaas le. Garaad Jaamac Garaad Cali oo la hadlayay mid kamid a warbaahinta maxalliga ah ayaa waxa uu sheegay in uu aada ula yaabay dhacdooyinka la yaab kale iyo sidoo kale foolxumeenka waaweyn halkaasi ka dhacaya, cadowtinimada intaas leeg, iyo wuxuu ugu yeedhay waaqica xun ee Muuse Biixi Cabdi oo ula jeedo in uu isku biinbiinayo inuu nabad raadinayo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Hargeysa iyo Burco ayaa diiday gebi ahaanba inay ka qayb noqdaan wax loogu yeedhay ismiidaamin dhinaca markaasi wada hadallo aan waxba la soconin, waxba ka hooseynin. Odayaasha dhaqanka qaar ka mid oo diiday magacooda islamarkaana aan xagaysanay ayaa xaqiijiyey inay ka hadheen islamarkaana ay diideen. Waxaanay sheegeen oo ku nisbeeyeen inaysan iyagu ahayn rag diiday in ay nabadda u qaataan cimaamadda, laakiinse ay og yihiin in ay tahay nabadda Muuse Biixi uu sheegayo mid hadhuub maran ku fooriraya, oo waxay sheegayaan in gebi ahaanba wax tanaasula oo uu u dhiibay islamarkaana loola madal tago dadka ku dhaqan Laascaanood ee hareereysan islamarkaana lagu garaacayo hubka culus aysan jirin. Qaarkoodna waxa ay sheegeen gebi ahaanba in Muuse Biixi uu yahay nimaan la aamini karin marka ay noqoto, ayaa layidhi, ballamaha uu galo, kuna liita, ayaa layidhi, marka kasta oo uu dadka wax ku wada hadlaan ama isku ogaada. Taas waxaa sii dheer in qaarkood kuwo kale ay ku andacoodeen in xaaladdu ay fogaatay, sidaa daraaddeedna iyadoo oo ciidankii dadka laayay sidoo kalena magaalada burburiyey kuna haya duqeynta joogtada ee arxandarrada ah ee duleedka magaalada soo taagtaagan yihiin, islamarkaana wax 5 kilomitir ka yar bartamaha magaalada ay u jiraan, aysan suuragal ahayn in ay iyagu halkaasi ay ammaan ka raadiyaan. Laascaanood sawirada ka imaanaya, warbixinaha ay soo jeedinayaan dadka caafimaadka sida cusbitaalada kala duwan ee ku jira cusbitaalka guud, kuwa gaarka loo leeyahay, dadka caadiga ah ee ayagu aan dhacdooyinka iyo iska horimaadka aan qayb ka ahayn, hay-adaha kale ee iyagu wax indhaindheeya, hay-adaha dhinaca Qaramada Midoobay, idilkood waxay isku raaceen shan arrimood oo waaweyn meesha inay ka dhacday. Kow, meesha waxaa ka dhacay gebi ahaanba wax loo yaqaano xasuuq aan loo meeldayin, oo waxaa loola jeedaa magaalo si gaara loo duqeynayo, laguna ogyahay dad shacaba oo 50,000 oo qof gaadhaya inay ku harsan yihiin. Taa macnaheedu waxaa weeye dhammaantood in dil lagu xukumay, waana kaaka loo yaqaano xasuuqa, iyadoo gudaha magaalada aysan jirin ciidamo ka dagaalamaya. Oo bedelka waxaa wararku ay xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland aysan ku dagaalamaynin dagaalka lugta ama waxaa loo yaqaano infantry, oo ay ku jiraan godod ay kasoo jeedaan dhuumaha hubka culculus kaliya, kuwaasoo ku liishaamayaan magaalada gudaheeda. Bedelkana ay tahli waayeen inay la dagaalamaan dadka deegaanka iyagu is abaabulay ee ka ilaalinaya inay buudkooda ay magaalada gudaheeda dhigaan. Labo, arrinta labaad ee caddaatay ee islamarkaana muuqata waxaa weeye in uusan lahayn gebi ahaanba hubkooda iyo weliba agabka ay ridayaan wax taargada ama waxa loo yaqaano inay meel beegsanayaan, oo waa mid ku dhacaya cusbitaalka, masaajidada, goobaha dadweynaha, dhulka ay dadku lugeynayaan, suuqyada, sidii kii maalintii shalay ahayd ku habsaday dad suuqa iska maraya iyo kuwo kale oo markaasi adeeganaya, dabadeedna uu gumaaday. Saddex, waxaa kaloo meesha muuqata in aysan jirin haba yaraatee wax moral ah ama wax dhaqan ah marka loo eego oo ay leeyihiin ciidamada maamulkaasi Somaliland, ama waxa loo arki karayo maleeshiyaad ayagu keliya ay ka buuxdo maskaxdooda, islamarkaa isku qafilay in ay yihiin dowlad, dabadeedna aysan lahayn hanaanka shuruucda caalamiga ah iyo sida loo dhowro dadka rayidka ah, taasoo iyaduna muujisay hanaanka lidnimada dhinaca tababarkooda ee hooseeya, kaasoo keenaya inuu bato khasaaraha dadka iyo sidoo kale goobaha dadweynaha ay ku jiraan kuwa ay dembiyada dagaal tahay in la duqeeyo oo cusbitaaladu ay ka midka yihiin. Afar, waa siyaasad xumada iyo tala xumada Muuse Biixi. Taas waxay caddaysay in Muuse Biixi uu ka hooseeyo meeqaamka qof wax hogaami kara islamarkaana wax sixi kara hadday khaldamaan, oo aan lahayn haba yaraatee aragti la rogrogi karo iyo siyaasad la kala bedeli karo kaararkeeda, taasoo iyaduna ay ku xaqiiqsadeen warwareynta ugu dambeeyay. Iyo shan, in dunida oo dhan haatan ay arrinta ku baraarugsan tahay, oo maadaama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay haatan laga soo amaamudayo arrin, iyadoo guddiga iyaguna xeeldheerayaasha arrimaha Soomaaliya horey loo odhan jiray UN Monitoring Group, hadeertase loo bixiyey the Panel of Expert, ay gacanta ku hayaan magacyo goorsii horeysan ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay loo gudbiyey. Maalinta ay bisha 22 tahay ayaa la filaya in shir duceed keliya oo Laascaanood lagaga hadlayo uu ka dhaco qol ka mid a kuwa magaalada New York ku yaallay xarunta Qaramada Midoobay, taasoo la aaminsan yahay inay noqon doonto dhirbaxooyinka ugu waaweynaa ee Muuse Biixi ku dhaca inay kasoo bixi doonaan. Hay-adaha Qaramada Midoobey ku jirta UNHCR, OCHA iyo hay-adaha kala duwan ee warwareynta u qaabilsan Qaramada Midoobey waxay isku raaceen in in ka badan 185,000 oo qof wadada ay ka barakaceen magaalada Laascaanood, kuwaasoo dembiyo dagaal ay ka mid tahay in dadka la barakiciyo. Lixaadka dadka intaasi leeg ee ka barakaca Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 2006-dii.
Tani waxay ka dhigan tahay in barakicii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca gobolka ee labaad uu yahay marka laga reebo magaalada Maqale ee kooxdii TPLF iyadoo ay fadhiisimaha ka dhigatay, islamarkaana ay dadku ka qaxeen. Isku soo wada duuduubo, Muuse Biixi waxa uu u egyahay inuu gebi ahaanba god ku riday mustaqbalkii maamulkii ku taami jiray in ay yihiin kuwa nabad qaba.